Farmashiyaasha haddaad tagtid qaarkoodna wiilal yar ay kaa gadayaan. Waxa weeye waa malabka iyo kiniinka xoojiya xubinta taragga ee ragga, taasoo keentay dhimasho tiro badan oo ah dhiikar iyo wadna xanuun, dad badanna ay dhinteen. Xishood male, mudane wasiir. Waxaan rabaa arrintaa iyadaa waxaa wasaaradda uga qorshaysan, maadaama adigu aad tahay dee nin caafimaadkiisa baagaro ay tahay, dadkeena in dhimasho ay ku hayso arrintaa iyadaa, inaad ka jawaabtid maanta.
Daawooyinka la abuse gareeyo, malabka caadiga ah haddaad iska badiso, malabka caadiga shinnida waa ku waxyeeloobaysa. Sidaas si lamida daawooyinka lagu qoray haddaad si khalada u isticmaasho, iyana waad ku waxyeeloobaysa. Marka waxay la tahay waa un medicine ama daawooyin la abuse garaynayo oo si xun loo isticmaalayo. Daawooyinka farmashiyada yaalla, daawooyin fara badan baa si loogu talagalay, laakiin si kale loo abuse gareeya. Kuwaas ayayna ka mid yihiin runtii malabka iyo waxyaalaha kale ee dadku sida private-ka ah ay ugu isticmaalayaan. Waxayna u baahan tahay keliya wacyigelina in loo sameeyo dadka iibinaya amuuraha noocaasa u iibinaya, si khaldan uga iibinayana looga digo inay sharciga ku xadgudbayaan.